Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah doodii ugu adkeed oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka oo toddobaadkan ku dhex mari doona Muqdisho dowladda federaalka iyo mucaaradka. Maamulka Waqooyi Bari oo qarka u saaran inuu burburo iyo Fahiimo Qoojo oo isku dhiibtay Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Taliya Jimcaale oo maanta la hadlay ciidanka ku sugan magaalada Garowe ee Puntland. Burcadbadeed Soomaaliya oo la sheegay in mar kale ay afduubtay markab kale. Ciidamada dowladda oo difaacay culus ka samaystay xaafadaha magaalada Baydhabo. Ciidamada xoogga oo gacanta ku dhigay duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo dignin u dirtay dalalka martigeliya ciidamada Maraykanka iyo xaaladda Bariga Dhexe oo cirka isku sii shareeraysa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka kale aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin ba aynu ku bilaabno. Toddobaadkan magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in ay dood adag ay ku yeeshaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doodan adag ayaa waxaa garwadeyn ka noqon doona xubnaha beesha caalamka. 20-ka bishan ayaa qorshuhu yahay in dhinacyada mucaaradka iyo dowladda federaalka ay kulan xasaasi ay ku yeeshaan. Saacadihii ugu dambeeyey Muqdisho ayaa ka soconayay kulamo xasaasi ay yeelanayeen xubnaha kala duwan ee mucaaradka dhexdooda, guddiga farsamada ee dowladda, guddiga farsame ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo xubnaha beesha caalamka. Dhinacyada ayaa mid mid ula kulmaysay, waxayna kala hadlaysay in dhinacyada ay isku mowqif ay noqdaan, islamarkaana la gaaro heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran, dalkana ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay. Markana maamulka Waqooyi Bari ayaa qarka u saaran inuu burburo kadib markii Fahiimo Qooje ay isku dhiibtay Somaliland. Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Qooje oo ka tirsaneed baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday inay iska cashishay xubinnimadii baarlamaanka iyo xilkii ay ka haysay maamulkaasi, iyadoo sheegtay inay isaga tagtay mowqifkii horey ugu qaadatay maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana dib ugu laabanayso maamulka Somaliland oo ay ka baxday sanadkii 2023-kii. Qoraal ay soo saartay ayay Fahiimo Qooje waxay ku sheegtay inay go'aansatay inay joojiso dhammaan mas-uuliyaddii ay ka haysay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku biirayso dhinaca Somaliland. Fahiimo Qooje ayaa horey door muuqda ugu qaadatay halgankii SCC kaga hortimid maamulka Somaliland ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Hase yeeshee muddooyinkii dambe waxay si joogta u dhaliilaysay maamulka Waqooyi Bari oo uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Dhanka kale, xeerlaaliyaha guud ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa 10-kii Luulyo 2026-kii golaha wakiilada u gudbiyey codsi ku saabsan xasaanadda laga qaado xildhibaan Fahiime Yuusuf Qooje si loo soo taago maxkamad dacwad loo haysto awgeed. Golaha ayaa qorsheynayey in maanta la horgeeyo mooshinka xasaanadka qaadista xildhibaanada. Fahiime Qooje ayaa isaga baxday deegaanada maamulka Waqooyi Bari ka hor inta aan la gudagelin arrinta xasaanadka qaadista, iyadoona la sheegay inay u baxsatay dhinaca Somaliland. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan inay maanta ay tegi doonto magaalada Hargeysa ee Somaliland. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag wuxuu uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo si adag u dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu si weyn uga hadlay xaaladda xilligan ka taagan dalka iyo jahwareerka siyaasadeed.
Dowladda wakhtigeedu dhammaaday, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday, xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ay lacagta ku bixinayaan. Lacagtii loogu talagalay dadka dhibaataysan in lagu gargaaro, mashaariic in lagu fuliyo, horumar in looga shaqeeyo, waxaa loo adeegsadaa dadka ka soo horjeeda afkaarta khaldan ee dowladda in lagu caayo, lagu dhibaateeyo oo lagu laaluusho dad badan. Dhallinyaradu marka inaysan ku saamoobin oo ay ka fiyoobaadaan oo u soo istaagaan xaqa, ay xaqa garab istaagaan, runtii waa arrin farxad leh, waa arrinna dhiiri gelinaysa.
Markana burcadbadeed Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in markab kale ay ka afduubteen xeebaha dalka Yemen. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa waxay afduubteen markab shidaal oo marayay meel ka baxsan xeebaha bari ee dalka Yemen, sida ay xaqiijiyeen ciidamada ilaalada xeebaha Yemen. Bayaan ay soo saareen ciidamada ilaalada xeebaha Yemen ayaa lagu sheegay in markabka shidaalka ee Azana lagu qabsaday meel qiyaastii 26 meel badeed u jirta xeebaha gobolka Xadramooda, kadib markii ay weerareen koox burcadbadeed Soomaaliya. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa sheegay in xaruntooda howlgalka ay si degdega ula xiriireen hay'adaha caalamiga iyo maamulka badda ee ka howlgala gobolka si loo xaqiijiyo xaaladda markabka loona xoojiyo dadaalada lagu ilaalinayo amniga maraakiibta maraysa gacanka Cadmeed. Sidoo kale warbixinta ayaa waxay sheegtay In cutubyo ka tirsan ilaalada xeebaha Yemen iyo doon ciidan loo diray goobta uu markabka uu ku sugnaa, halka diyaarado kormeera ay dusha ay kala socdaan dhaqdhaqaaqiisa. Wararka ayaa tilmaamaya in markabkaasi tartiib ah loogu waday dhinaca Koonfur bari, isagoo u jihaystay xeebaha Soomaaliya. Dhinaca kale, hay-adda UK u qaabilsan arrimaha badaha ayaa horey waxay u shaacisay in markabka marayay Gacanka Cadmeed, qiyaastii 65 meel badeed koonfur kaga beegan magaalada Almukalla ee dalka Yemen, ay fuuleen dad aan fasaxaysan xilli uu ku soo jeeday dhinaca bari. Afduubkan ayaa noqonaya markabkii afraad ee muddo bil gudahooda ay gacanta ay ku dhigaan kooxo burcadbadeed Soomaaliya. Sidoo kale, saddex markab oo kale ayaa weli lagu haystaa xeebaha gobollada Bari iyo Mudug ee Puntland, iyadoo kooxda haysata ay dalbanayaan lacag madax furasha. Markana, taliyaha qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale, ayaa maantay waxa uu kulan ula qaatay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Garoowe. Jenaraal Jimcaale ayaa khudbad u jeediyey ciidamadii ku adkeeyey inay gutaan waajibaadkooda qaran, islamarkaana ay si buuxda ugu shaqeeyaan sugidda amniga, difaaca dalka, ilaalinta midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha ciidamada ku booriyey inay muujiyaan feejignaan iyo diyaargarow si ay u gutaan waajibaadka loo igmaday. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay si wada jir ah ugu arrinsanayaan islamarkaana ugu shaqaynayaan deegaanada Puntland oo ay ku jirto caasimadda Garowe. Dowladda federaalka iyo Puntland weli kama aysan soo saareen war ku saabsan faahfaahinta arrintan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi uu ka soconayay magaalada Garowe, kaasoo u dhexeeyey taliya Jimcaale iyo Siciid Deni. Inkastoo Siciid Deni uu dhowr jeer uu ka goos adeegay in Jimcaale uu tago magaalada Garowe, ugu dambeynna guddi dhexdhexaad ah halkaas ay geeyeen. Jimcaale ayaa hadda wuxuu ka shaqaynayaa ammaanka iyo sugidda deegaanada maamulkaasi, isagoona la shaqaynaya labada dhinac. Markana wararka dibadda. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Islaamiga Iiraan ayaa digniin u diray dalalka martigeliya ciidamada Maraykanka, isagoo ugu baaqay inay isku diyaariyaan waxa uu ku tilmaamay jawaab u dhiganta haddii dhulkooda loo adeegsado weerar ka dhana Iiraan, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Tasniim oo xiriir dhowlo leh dowladda Iiraan. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ugu baaqay dalalkan inay dhaqaajiyaan qorshahooda difaaca madaniga, islamarkaana ay shacabka ka fogeeyaan goobaha militariga ee laga yaabo in la bartilmaameysado. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sidoo kale ay sheegeen in ciidamadooda ay adeegsan doonaan gantaale iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska si ay u beegsadaan xarumaha saadka ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Kuweyt. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku hayaan dalalka Khaliijka. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.